Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera kulan ay isugu yimaadeen tacsi wadareed u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ka tacsiidanayaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud, ku geeriyooday cariga Ingiriiska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigiisii uu qoray ka dhammaaday, walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada geliyo, cadaabahana uu ka nabad, cadaabtana ka nabadgeliyo, jannadana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadana geliyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha dekedda iyo muruqmaalkooda, magacayga iyo dadweynaha reer Berberaba, sidii uu sheegay mayarku, waxaanu diraynaa tacsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka tacsiidanayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan dhammaanteenba Allah inaga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa geeridii ku timi walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Guud ahaan qoyska madaxweynaha iyo shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibadbana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, magaalada London. Ilaahay jannata firdowso Jaamac ha geeyo. Madaxweynaha iyo eheladii iyo ubadkii Jaamac ka tegeyna Ilaahay samariyo samar.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, geerida ku timi walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaanaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu uga tacsiyeynaynaa geerida. Kuwii ku sabrana Ilaahay ha ka yeelo.
Kale anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda Kalsan TV, waxaanu tacsi gaara u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka tacsidana geerida naxdinta lahayd ee ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud. Waanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.